Shirkadda ugu weyn ee adduunka oo asset managerka, aan dhegeysano waxay dhaheen.
We believe the next step going forward will be the tokenization of financial assets. And that means every stock, every bond will have its own basically CUSIP. It'll be on one general ledger. Every investor, you and I, will have our own number, our own identification. We could rid ourselves of all issues around illicit activities about bonds and stocks and digital by having a tokenization. But the most
Saad maqasheen, BlackRock ayaa dhahday tallaabada soo xigto waa real world asset ama tokenization in laga dhigo stock marketsyada, wax walbo in oo on-chainka la keeno. Projecti maanta diiradda inoo saaran waa project kalena ma aha, waa projectiga la yiraahdo Ondo Finance. Projectiganit waxa waaye marka waa suuq furan ama economic furan, qof walba oo maalgashi ku sameyn karo waxyaabaha oo assetka oo tokenizedka laga dhigay, sida US Treasuryga, taasi oo ah qof walba adduunka uu joogo in uu maalgashan karo ama investment uu ku sameyn karo treasuryga oo Mareykanka iyo waxyaabaha maaliyadeedka sida ETF-yada, asigoo isticmaalayo qaab oo on chain ah. Welcome to the open economy for everyone. Qof walbo inuu kusoo dhawaado economiganiti ama dhaqaalahaniti oo furan. Waxaa loogu talagalay dadka institutionsyada, dadka caadiga ah, financial market waaye, laakiin on chain ayaa la keenay Ondo. Marka wuxuu sameynaa, waxaa jirto treasury wax la yiraahdo oo dalka Mareykanka. Marka dadka waxa waaye maalgashi ayay ku sameyn karaan, way iibsan karaan. Waxaa la siinaa marka interest ayaa la siinaa ama faa'iido ayay ku helayaan. Hadda marka waxaa sid ayaa marka on chain la keenay, adigoo adeegsanaya walletkaaga ayaa maalgashi aad ku sameyn kartaa ama aad iibsan kartaa Mareykanka treasurygiisi. Kadibna waxa waaye waxaa ku helaysaa waxa la yiraahdo interest ayaa ku helaysaa. Sidoo kalena waxay partnership la yihiin shirkadooyin waaweyn, blockchain fara badan, Aptos aragnaa, Jupiter, Aeon Securities, Solana, Goldman Sachs, BlackRock. BlackRock iyadana waxa waaye BlackRock ayaa dooratay Ondo in ay noqoto meesha oo lagu dhigi lahaa platformiga tokenized ama assetsyada in oo qaab oo tokenized laga dhigo. Sidoo kale waxaan aragnaa shirkadda Ripple oo ay ka dambeyso XRP. Waxaan aragnaa sidoo kale shirkadda caanka ah Franklin Templeton iyo shirkadooyin kale oo aad u waaweyn. Blockchainada ilaa hadda ay support gareeyaan waa ilaa iyo 10 blockchain ah, iyo waxay integrated project ay la sameeyeen 136 project ah. Sidoo kalena Yieldcoin market share waxay ka qaataan ilaa iyo 80%. TVL koodna waxa waaye 1.41 bilyan oo dollar ah. Marka maxaa waaye fikradiisi? Fikradiisi waxaa marka USDY midkanid. Marka waxaa waaye marka Mareykanka short termiga yieldiga oo short termiga oo Mareykanka kaasid waaye marka ayuu ku xiran yahay. Waxaa la yirahdaa USDY. Marka waxaa loo soo gaabiyey lacagta dollarka oo Mareykanka treasurygiisi, laakiin waa midka oo short termiga ah, yieldigiis ayaa lagu siinaa. Tusaale xartaa yieldiga oo short term inaa maalgashi aad ku samaysid, lacagtaada waxa waaye on-chainkaaga ayaa la imaaneysaa. Kadibna waxa waaye intaasoo dhigaysaa, kadib waxaa lagu siinaa marka interest ayaa lagu siinaa, sida USDC 1 APY lagu siino interest waaye. Waxa waaye lacag oo faa'iide waaye, basically xaraan waaye, wax oo dulsaar iyo waxaasid ayaa ku jiro, laakiin projectiga wuxuu qabto ayaa waxaasid ah. So projectiga waa wax xaaraan ah, laakiin aniga waxaa ka hadlaa projectiga iyo waxyaabaha uu qabto. Waxay leeyihiin USDY iyo OUSG ayay leeyihiin. Waxaa lagu siinaa marka interest oo ah 4.20 ayaa lagu siinaa oo US dollar yield ah. Kadibna waxaa waaye faa'iidadaas ayaa helaysaa, waa sanadle. Sidoo kale waxay leeyihiin platform kale oo ah oo ku samey kartid lending iyo borrowinga, waxyaabaha deynta iyo waxyaabaha oo amaahda ah, waxyaabahaas ayay leeyihiin in lagu siiyo USDC y USDC 4.80 lending waay. Markaad aad deynsanaysid iyo borrow iyo markii wax amaahda iyo waxaasid waay, intaasid percentage ayaa lagu siinaa. Coinankanid kala duwan ayay support gareeyaan. Sidoo kalena waxaa waaye partnership yaal badan ayay leeyihiin. Perspectiveka ama aragtiyada shirkadooyinka kale halkanid ayay ku xusayaan, sida Aeon iyo Franklin Templeton iyo BlackRock waxay ka dhaheen, kulli halkaasid ayaa ka arki karnaa. Sidoo kalena waxaa waaye waxay badan transferada wuxuu ku dhacaa blockchainka Sui. So dhowr blockchain ayay support gareeyaan. The Omnichain Network for RWA, Solana hadday tahay, Polygon hadday tahay. Sidoo kale waxaa qaab oo institutions waaye. Haddaa lacag badan tahay sid waxa waaye maalgashi ayaa ku sameyn kartaa. Sidoo kale waxay rabaan in xiraan gapka ama faraaqa ka dhexeeyo TradFi-ga ama traditional finance-ka iyo DeFi-ga ayay rabaan In ay isku keenaan. Sidoo kale waxaa press badan ayaa soo xustay, artikalooyin badan ayaa laga soo qoray Ondo. Sidoo kale waxay leeyihiin collateral suuqa waxa waaye lending iyo borrowinga. Aragnaa meeshaan priceka iyo APY lagu siinayo. APY maaha wax maalin walba lagu siinayo, waa wax sanadkii ah. Sidoo kale waxaa waaye buy aad dhigi kartaa USD, halkan inta imaanaysaa, walletka ayaa ku xiraysaa. Sidoo kale waxaa waaye KYC ayaa lagaaga baahan yahay. Ani aan waxaa ma taageero KYC. KYC waxaa sida waxa waaye waa wax oo sharciyeysan waaye, dowladooyinka waxay hoos imaadaa, so regulated waaye, maaha wax oo KYC lagaa rabin. So KYC ayaa u baahanaysaa, buy iyo sell ayaa dhihi kartaa. Kadibna waxaa lagu siinaa shuruudaa jirto, dhowr maalmood inaad sugtid waaye. Hadda inta ku dhufid buy dhahdid, halkan inta ay keenayaan. Waxaa ugu yar hadda inaad investment aad ku samaysid ilaa $500 ah. 500 kadib aa gelinaysaa, sign investor leedahay. Kadib waxaa xogtaada waxaa gaa gelinaysaa. Marka processka ayaa jirto ee loo marayo. Internet blockchain ayay hadda ay support gareeyaan. Markaa kadib aad soo gelisad lacagtaada, waxaa lagu siinaa marka yield ayaa lagu siinaa oo ah short termiga oo treasuryga oo Mareykanka. Sanadkii tusaale 4.8 ama 5% ayaa lagu siinaa. Dadka institutionsyada lacag badan ayay la tahay haddii sanadkii intaas percentage ay helayaan lacagtooda ay u shaqeynayso. Basically lacag kale ayay ugu soo kordhinaysaa, waa sida oo passive income-ka camal ah. Sidoo kale waxaa waaye sharciyada way waafaqaan, so waa wax oo sharciyeysan. Marka projectiga waxa waaye qaab oo institutions ah waaye. Waxay rabaan qof walbo in uu blockchainka asigoo isticmaalayo uu maalgashi uu ku sameyn karo waxyaabaha financiga ah, khaasatan kuwa Mareykanka, adigoo interestiga ama faa'iido aad helaysid. Sidoo kale waxay leeyihiin suuq marketplace. Waxa waaye Ondo Financiga arkarnaa, Nvidia iyo Tesla iyo waxyaabahaasiti ayaa halkan ka arkarnaa. Sidoo kalena ETF-yada in oo tokenized laga dhigo. Sidoo kale waxaan aragnaa halkaniti teamka ka dambeeyo, team waxaa ka dambeeya oo ballaaran. Waa kana teamkood, internet ayay ka kooban yihiin. Waxaana ugu caansan ninkaniti Nathan Altman la yiraahdo. Waxa waaye co-founderka oo Ondo Finance waaye. Dadkanitana waxaa dad khubra ah waaye, very experience waaye. Projectkanit waxa waaye teamkiisi waaye. Waxay rabaan in on-chain ay keenaan waxyaabaha oo tokenized ah ama real world assetka. Sidoo kale waxaan aragnaa partnership yaal badan ayay leeyihiin iyo dad oo support gareeyo. Sidoo kale Ondo ecosystem ayuu leeyahay. Waxay partner leeyihiin 136 partnership ayay leeyihiin. Badnaan waxaa support gareeya BlackRock. BlackRock ayaa doortay inuu instrument u noqdo. Meeshaan waxaan aragnaa sidoo kale product kale waxay leeyihiin oo Flux la yiraahdo. Meeshaan intan amaahda iyo waxaa sii waaye lending iyo borrowinga. Lacagta USDC ayaa dhiganaysaa, lacagaa deynsanaysaa, lacagaa qaadanaysaa, lacagaa deeminaysaa, waxyaaba saas ayuu ku dul dhisan yahay projectiga. Sidoo kale dhanka RWA ga hadaa fiirno, Ondo waxa waaye kaalin fiican ayuu ku jiraa asset. Sida hadaa fiirno, waxaan aragnaa USDY productiga waxa waaye iska leedahay Ondo Finance. Sidoo kalena haddaa tagno US Treasuryga, waxaa ka arki karnaa Ondo inay ku jirto kaalinta labaad ayay ku jirtaa. So lacag badan ayaa soo galaysa. Hadda aragno OUSG, waa kana $27 milyan ah ayaa soo gashay taariikhdan 30 maalmood gudihiisi. Marka waxa waaye qaab oo RWA ama real world asset ah oo laga dhigayo wax walbo tokenized. Projectan wuxuu aruuriyay marka $46 milyan ah. Public sale ayay sameeyey iyo fundraise ah $24 milyan ah. Waxaa lagu sameeyey IEO platformiga oo Gate.io. Waxay aruuriyeen $40,000 ah. ICO ay sameeyeen $22 milyan ah exchange-ga CoinList. Sidoo kale waxaa investment ay ku sameysay shirkadooyin waaweyn, Series A-ga Pantera Capital, Coinbase iyo Wintermute. Shirkadooyin waaweyn waa by the way quantity. Stein ayaa kamid ah ninkan dhinaca waaye oo developer ah. Sidoo kale waxaan arkarnaa tokenomicskiisi sida uu u dhacayo. Waxa waaye lacagta circulationkiisa waxa waaye 1.43 billion oo wax ah. Max supplygiisana waxa waaye 10 bilyan oo supply ah waaye. So coinkanit marka haddaa fiirno teamkiisi, waxaan arkarnaa in oo team oo very experience ay yihiin. Waxa waaye waa team oo faraha ka xiran. Sidoo kalena haddaa fiirino dhanka oo vestingka, waxaan arkarnaa waxyaabo oo red flag ah jirto, sida coinkaniti in miro badan oo lasoo fasaxayo, khaasatan markay tahay January 2026-da 18-eed. Waxa waaye coinan ayaa suuq lagu fasaxaa, kuwaasit oo gaarayo $2 bilyan ah.
Marka yes, inaa iska ilaalis waaye. Ilaa hadda waxa waaye macquul waaye, laakiin markii la gaaro 2026-da doontan waxa waaye inaa ka degid. Haddii kale waxa waaye waa lagu soo dambagareynaa ama qiimihiis ayaa hoos u dhacaya, sababta waxa waaye wax badan ayaa suuqa lagu soo fasaxooyaa. Haddaa u fiirin dhanka TVL-ka, lacagta ku xiran waxaa ku xiran 1.47 bilyan ayaa ku xiran oo dollar ah. Sidoo kale waxaa aragnaa in oo lacag badan ay ku shariiriso, haddan uu marayo meelal oo all time highgiisa ah. So TVL-kiisa waxa waaye chainsada kala duwan waxaa aragnaa Ethereum, Solana, Mantle, Noble, Sui, Aptos, Arbitrum. Valuegan waxa waaye intaasid lacag halkanita aan ka arki karnaa. Hoos haddaa usii degno, token breakdownsyada waa kana. Waxaa ugu badan USDY ayaa ugu badan. Sidoo kale tokenomicskiisa, token unlockska waxaa arki karnaa hadda ilaa iyo adiga bilaawga 2026-da okay waay, laakiin 18 markii la gaaro miro badanaa suuqa lagu soo fasaxay. Marka meeshan waxaa ka dhacay marka in wax badan suuqa ay soo gasho. Hadda waxay linekanit ayuu ku socday, wax badan ma lasoo fasaxinin. Hal mar marka miro badanaa suuqa lasoo gelinaa, taasi oo sababi karto in oo pricekiisa oo hoos uu daato. Circulation supply waxaa ku jira 3.15 bilyan ayaa ku jira, 30% camal waaye. Max supply waxaa 10 bilyan waaye. So wax badan ayaa suuqa soo geli doonto mirahanid, marka waxaa laga yaaba pricekiisii in uu saameeyo. Sidoo kale waxaa waaye waxay sameeyaan fee ayay generate gareeyaan. Halkaan haddaan ka fiirno, waxaan arkanaa fee inay generate gareeyaan mar walba si joogto ah. Sidoo kale waxaa hadda informationka aan tagno, waxaan arkanaa quarter walba waxay sameeyaan 11.24 milyan oo dollar ah. Projectigan sidoo kale waxa waaye waxbartiisa waxaa ku xiran x 358 milyan oo dollar ah. Waxaa investment ku sameeyay Pantera Capital, Coinbase ayaa kamid ah, Founder Fund ayaa kamid ah. So shirkadooyin waaweyn ayaa maalgashi ku sameeyay. Sidoo kale BlackRock ayaa ka dambeysa, waxaa ku xiran 258 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxa waaye bartood x hadda aragna, waxaa qoraal ayay soo dhigaan. Marka ugu dambeysa waxay soo dhigaan waxay ahayd 12-da ugu dambeysa postiganiti. Kadib waxaa wax ma soo dhigin. So project waxa waaye RWA, real world assets, lacagaha doolarka Mareykanka treasurygiisii waxay deynta in on-chain laga dhigo, dadka ay iibsan karaan iyagoo interesting ay ku helayo qaab oo on-chain ah waaye. Marka sidoo kale haddaa fiirino pricekiisii iyo meesha uu maraayo, waxaa aragnaa $1.0.6 inuu maraayo. 24 saac lasoo dhaafay waxaa 5.4% ayuu daatay. Suuqna waxaa ku jira 32% ayaa ku jirto. Soo miro badan ayaa u dhiman oo suuqa lagu soo fasixi doono. Max supply waxaa waaye waa 10 bilyan. Sidoo kale haddaa hoos u degna, waxaa arkanaa decentralized finance ugu jira RWA portfolio, Coinbase, Pantera portfoliogeed, RWA protocol, GMCI indexiisa ayuu kamid tahay, World Liberty Financial ayuu kamid tahay, Binance Alpha ayuu kamid tahay. Sidoo kale waa coinanka oo kasoo jeedo Mareykanka. Exchangeada uu ku jiro, dhammaan exchangeada uu ku wada jiraa, hadday tahay Binance, hadday tahay Coinbase, hadday tahay Bybit, KuCoin, MEXC, OKX, Gate.io, meel walbo ayaa laga heli karaa. Sidoo kale protocol ahaan markii loo fiiriyo, wuxuu ku jiraa kaalinta labaad platformyada oo RWA lagu sameeyo markii laga soo tago Chainlink. Chainlink badnaa waxay diiradda ay saartaa oracleska. Ondo marka kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Sidoo kale haddaan fiirno ka technical ahaan meesha hadda uu marayo priceka, waxaa arki karnaa meeshaanit inay tahay meel oo resistant ah. Sidoo kalena waxa waaye waa meel adag, laga yaabo meeshaaniti in laga soo celiyo. Fursad uu bixin karo waxaa markuu soo laabto camal in aa hoos aa ka soo raacdid. Haddii kalena hadduu meeshaanit uu jabsado, uu ku kor xirmado, kadibna waxaa fursadooyin kale oo iibs ah in meeshaasi laga dhex heli karo markii loo fiirinayo trade ahaan. Laakiin investment waxaa fiican meel hooseeyo camal in aad ku sugtid qofkii oo xiiseynayo waaye. Meelahan camal haddii oo lagu soo laabto, waxaa waaye fursad fiican waaye oo coinka ilaa siddeetan centi, 60 centi hadduu imaado, waa meel oo fiican coinka laga iibsan karo. So meeshaan inta waxaa support waaye, kow, labo jeer, saddex jeer waxaa meesha xataa mar laga soo celiyey, inta waxaa laga soo celiyey, inta laga soo celiyey. Haddana waxaa meel wuxuu joogaa oo supply ah. Meeshaan waxaa waaye hadduu xoog uu ku jabsado, waa lasii dhaqaaqi doonaa, wuxuu gaari doonaa $1.50. Haddii oo laga soo celiyey, waxa waaye correction kale ayuu sameysan karaa, pullback, kadibna waxa waaye dhaqaaq kale ayuu sameyn karaa. Marka coinka Ondo Finance waxa waaye diiniin ahaan ma fiicna waxyaaba uu qabto, laakiin ka project ahaan ka hadlaa, project wuxuu qabto iyo teamka ka dambeeyaan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhinayo. Marka waa platform oo RWA ah ee rabo in oo open economic ah uu ka dhigo, dadka maalgashi ay ku sameyn karaan. Dad gaalada shee badnaa waxaa sii sameey interest iyo lacag meel la dhigayo, faa'iida iyo lacagaa la deyminaa, interest yaa kusoo galayo, lacag stable coin aa dhigaysaa. Marka asigan shuruudooyin uu leeyahay. Sidoo kale waxaa KYC la iska rabaa. KYC waxaa khasab waaye markaad Account aad ka sameysanaysid, sidoo kalena lacag aad dhiganaysa waxaasiti. Marka projectiga waxa waaye waxaasita ayuu qabtaa. Marka meelahanitan hadafkiisii, all time highgiisii iyo meesha uu gaari karo mustaqbal ahaan haddaa fiirno, coinkanit wuxuu gaari karaa ilaa adiga $3 camal. Waa macquul in uu gaaro at least bull marketkan $2.5 ilaa $3 waa macquul in coinka Ondo uu gaaro. Sidoo kale markuu soo baxay 18 cent, 20 cent camal ayuu kusoo baxay. Kadibna waxawaaye cirka ayuu ku shareeray, cirka ayuu ku shareeray. All time highsan waxay ahayd $2.13 ayuu gaaray wigtaanita dheer. Kadibna waxawaaye waa lasoo daadiyey. Coinkan waa coin RWA ah, projectaasha ugu fiican uu kamid yahay markii la dhaho RWA. Sidoo kale institutionsyada waaweynka uu kamid yahay BlackRock ayay labada shaqeeyaan si dhow. Marka hadafkiisana waxa waaye $3 ilaa $2.5 bull marketkan. X y saddex x y adiga laba x saddex x. Haddii meeshaan inta aan dhahno ilaa meesha ugu sareyso, waxaa almost laba x wax yar dhiman waaye. Meelahaasid ayuu gaari karaa, sababta market capkiisa waxaa aragnaa inuu yahay $3 bilyan ah. So laba x kale camal maybe in ay ku jirto coinka Ondo. Sidoo kale waxaa caqabadooyin waxuu kala kulmi karaa dhanka sharciyeynta, laakiin hadda Donald Trump ayaa xukunka hayo, maybe waxaa laga yaabaa inuu fududeeyo. Marka sidoo kale dhanka security-ga, maadaama wixii oo on-chain ay yihiin, taasna waxaa caqabadooyinka uu kala kulmi karo coinka Ondo Finance. Tokenomicskiisi still wax badan lasoo fasaxooyaa ilaa iyo adiga 2025-ta dhammaadkiisii waa lasii hayn karaa, laakiin kadib waxa waaye waa lasoo daadanaa coinka ama correction ayuu sameysanaa, lano miro badan ayaa lasoo fasaxaya. $2 bilyan ah lacag yar eh maaha. Haddaa fiirno meeshaaneti, waxaa arkanaa token unlockska miro badan in suuqa lagu soo dari doono. Taasi waxay sababaysaa marka in priceka xoogo hoos u dhaca uu ku imaado, hadday ahayd 1 milyan, 2 milyan ama 50 bilyan ama 50 milyan iyo 100 milyan caadi ahleed, laakiin $2 bilyan ah waa lacag badan. Laga yaabo marka coinka in correction uu sameysto. Marka muuqaalkan inta raba inaan nala wadaago. Sidoo kale waxaa coinka ay xiiseynaysid hoos noogu soo qor, insha Allah sin muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.